الله عظيم الجاه عند الله، أعز الخلق على الله، والعروة الوثقى لله، عمدتي بل قرة عيني. الله نبي الله يا نور العين، سبحان الله يا نور العين، سيدي حبيب الله يا نور العين، الله عليك الله.
Socdaal dheer oo xagga dhulka ah kadib waxaanu gaarnay magaalada Haamey, munaasabad maamuuskeedii uu sarreeyo. Munaasabadaasi oo ahayd mid xarigga loogu jarayay macad dhowaan halkaasi ay ka hirgelisay hay-adda samafalka ee lagu magacaabo Jamciyatul Huda, taasi oo ka howlgasho gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Hay-addaasi oo ah dhalinyaro culmaudiin ah, kuwaasi oo isku tashaday, waxa ayna inta badan ka shaqeeyaan dhisidda masaajidda, madaarista, macaahidda iyo sidoo kale u kaalmaynta dadka tabaalaysan. Hay-addani oo ah mid ay ku naaloonayaan dadka degan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa maanta ka hirgelisay macad cusub. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee waxgaradka, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale jeermanka magaalada Haamey. Odayaashaasi iyo waxgaradka iyo weliba hooyooyinka munaasabadda ka soo qayb galay ayaa aad u ammaanay hay-addani samafalka ah ee Jamciyatul Huda. Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, inay isbarbar taagaan hay-addaasi oo ay ka kooban yihiin culmaaudiin dhallinyaro ah, kuwaasi oo isku tashi sameeyey kadibna go'aansaday inay daboolaan baahiyaha diimeed iyo u kaalmaynta dadka tabaalaysan. Macadu Najaax oo ah macadka cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Haamey waxaa xarig jaray guddoomiyaha Jamciyatul Huda, Sheekh Faarax Maxamed Xuseen, oo hogaaminayay mas-uuliyiintii ka socday Jamciyatul Huda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday Jamciyatul Huda ayaa halkaasi hadallo dhiiragelina ka soo jeediyey, iyaga oo qaar ka mid ahna si toosa ula dardaarmay mas-uulka halkaasi loo dhiibay oo ah Sheekh Xabiib Cabdulaahi Cabdi.
Waxaan maanta xarig jarnay Macadu Najaax fii qaryati Haamey, tuula magaalada la yidhaha Haamey, macadkeedii yaan maanta xarig jarnay. Marka insha Allahu kii lagu Liibaan Allaha ka dhigo. Macadka maanta waxaan u xarig jarnay qaryadan iyo waddankan dhan, laakiin meel markii la xarig jaro ruux baa loo dhiibaa. Waxaan maanta u dhiibnay insha Allahu tacaala Sheekh Xabiib, sheekheena Sheekh Xabiib. Mana aha keligii ee insha Allahu dadku hadduu ballaadho macallimiin baa markaa loo baahan yahay diinta dadka barto. Marka wax hal shakhsi ama hal meel ku gaaban ma noqonayso. Waxaad kaloo ogaataan macadkan keliya maaha macaahiddu. Gaaris macaahid badan baan ku leenahay, xeryaha qaxootiga ilaa Madoogaasho ilaa Banaaney Tiishishe. Marka meelo badan baan macaahidda ku leenahay, kan keliya maaha. Marka maanta insha Allahu waxaan soo diiwaangelinay oo aan ku soo qornay macadkan inuu macaahidda la mid yahay. Imtixaanaadka kor bay naga imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa macad nagu soo biiray macaahiddaanadii, waana macad ay ka shaqayn doonaan Ahlu Sunna ay u midaysan yihiin. Arrinta aad ha loo ogaado, macadkan Ahlu Sunni waa loo midaysan yihi. Tala hadday noqoto, taya hadday noqoto, waan u midaysanay insha Allahu tacaala. Marka horena waan dhisnay, haddana Ahlu Sunni waa u midaysan yihiin.
Kharashkaas iyo yacni hooshaas fikirkeedii raggaasaa lahaa jamciyaddaasoo runtii ah ujeeddadeeda ay tahay oo keliya taageeridda yacnihii ama maalgelinta goobaha waxbarasho, sare u qaadidda tarbiyada al ajyaal alqaadima, jiilka mustaqbalka inay kor loo qaado mustawahooda diineed inay kor loo qaado, lianna waxaa la og yahay waxa booska ambiyada joogo inay yihiin culimadii. Haddii dadkii ambiyada booskeedii taagan oo shaqadeeda hayo, yacni waxaa weeye waa dadka kuwa ugu khayr badan wey. Walidaaba waxaa la yidhahdaa mucallimku waa axrasu nnaasi baa la yidhahdaa, qofka baraha ah dadka midka ugu dadaal badan baa la yidhahdaa, macnaha inuu anfaco ardaydiisii iyo dadkiisa inuu anfaco iyo mujtamacii.
Makhluuqa aad ku dhex jirto ee Ilaahay uu kugu dhex nooleeyey subxaanahu wa tacaala.
Waxaa la doonayaa inaad akhlaaq wanaagsan aad kula dhex noolaato. Sidaasuu nabiga noo tilmaamaya calayhi salatu wasalaam. Marka dardaaranka inaan qaadanno, Ilaahina aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, amarkiisana aan qaadanno, makhluuqana si wanaagsan aan oola dhaqanno. Markii yani makhluuqoo dhan wax alla wuxuu Ilaahay khalqay inaad wanaag oola dhaqato, sidaasuu nabiga noo armaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayadaa abay dadku iskugu soo dumi karaan, ay dadku iskugu soo dhowaan karaan oo isku soo jeclaan karaan. Marka in wanaag lagaaga daydaa la dooni kuma sii jirto haddii aad tahay qof culimaa oo dadku ay ku dayanayaan. Waa inuu ruuxaas isaga uu la imaado qalbi maaragtay aad u jilicsan, garab jilicsan, wanaag fara badan inuu la imaado oo bulshadu markaa iska dhexgal iyo isku soo dhawaasho usoo jiidaa la doonaya. Qof kasta oo islaamana waa laga rabaa inuu maaragtay ummadda uu isku soo dhoweeyo si wanaagsan oo dardaaranka nabiga uu qaato calayhi salaatu wasalaam, uu dadka isku soo maaragtay dhoweeyo oo xumaantana uu ka reebto.
Kadib Ilaahi subxana wa tacaala mahad celintiisa, waxaa mahad iska leh dadkii hawshan ka dambeeyey soo aas-aasay, gaar ahaan culummada Jamciyat Ulhuda ayaa mahadda laba iska leh. Waxaan leenahay akhyaarta iyo dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan faa'iido 100% ah machadkan u soo hoyday Raamugudda oo dhan. Say culummada sheegeen, machadkan Jamciyat Ulhuda baa asaastay, Sheekh Faarax baa noo sheegay iyo culimmadii kaleba. Waxaa jirto oo rabaa inaan in yar aan ku daro. Waxaa jiro culamo la yidhaahdo Bi'rul Culuum, mu'asasatu Bi'rul Culuum, culamo la yidhaahdaa jirto oo ahlu khayr ah, muxsiniin ah. Culamadaasi meesha la yidhaahdo Gaarisa bay ka hergeliyeen hawl saan oo kale ah oo ayaga ay waxaa weeye maamulkeeda iyo hawsheedaba ayaga ay hayaan. Insha Allahu tacaala Reehamey iyo guud ahaan Raamuguda oo dhan sida laga rabo haddii ay yeelaan oo waxaa weeye dad u go-on diinta Islaamka la helo oo habeen iyo maalinba meeshaan joogo, rag iyo dumarba leh, muddo kooban shareecada lagu barahayo haddii la helo, mu'asasadaas la yidhaahdo Bi'rul Culuum waxay dhaheen waxaan ka qayb qaadanaynaa culummada waxaa weeye meeshaas gacanta ku hayso iyo macadkaas oo dhanba tabartaanada waan ka qayb qaadanaa bay yidhaahdeen. Marka culamada saasay dhaheen, waxaana wakiil ooga ah hawsha iyada ah oo waxaa weeye mas-uul ooga ah Jamciyat Ulhuda, yaa mas-uul ooga ah, wakiil ooga ah.
Horta waxaan leeyahay culimmadii martida jid soo dheer soo qaaday, nooga imaatay Gaarisa, khayr Allaha ka siiyo, intay soo mareen ajir Allaha siiyo. Culimmadii gogashan dhigtay Reehaamey ayagana sidoo kaleeto ajir Allaha ka siiyo. Intaa inta kadib, meeshan waxaan u imaanay machad la yidhaahdo Najaax oon rabno insha Allahu tacaala Ilaahay inooga mari dhaliyo. Arrintaa ayada waxaa aas-aasay Jamciyat Alhudaa oo ay tahay danta keliya ay ka leedahay jiilka soo koraya wax lagu baro. Arrintaa marka Reehaamey keliya waxaan ka rabnaa wixii dadaal iyo wixii culummo ah jimciyadda ayaa samaynayso. Haamey keliya lama rabo, jimciyadda waxaa la rabaa inuu ahaato machadkan machad Raamo Guddaa ma ogere, magaca Haamey ma aha. Tuulooyinka kaloo idil macallimiinta ka soo qayb gashay, nin walba waxaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo macadkaas sidaa kusoo buuxin lahayd. Haddana way noo aasaasantahay, way noo bilaaban tahay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii miro dhala inuu ahaado.
Culimada noo keentay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, macadka noo keentay Allah barakeeyo. Intii soo joogtay ee sii qalqaalisayna Allah barakeeyo. Intii gogasha fiisay ee u qaadimaysana Allah barakeeyo. Waxaan u tahniyeynayaa macallimiinta, waxaana alxamdulilahi rabbilcaalamiine aan u waanagelinhayaa, wacdigelinhayaa waalidiinta ilmaha dhashay. Waxaa yeelay ilmihii macadkaa loo dhigahayo yaraayayo weynaayaabo hooyii aabbaa dhalay. Waxaan dhihi jirnay Qur-aanka waxaa lagu bartaa, ay na dhihi jirtay culimmadu, macallin qaari ah iyo wiil qaylo dheer iyo loox qaaxo weyn Iyo oday aabbo wax quuri og iyo hooyo qalqaalisoy. Alxamdulilah rabbilcaalamiine. Waxaa la doonayaa waasayda ilmaha dhashay wax loo dhigahayo, ama ha yaraado ama ha weynaado. Anigan hadda inkastoon agoonayo, hooyada aabbahay dhintay, raji ah, hooyada aabbahay dhashay waan geli karaa, waan dhigan karaa. Maxaa yeelay waxbarashadu wax yar wax midna kuma xidhno.
Ugu horeyn waxaan u mahad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Thaaniyan, khayrka hadda aan aayadda ka shanqarisay oo kadiimida ah, dadkii soo qalqaalay oo fadhigana nagu keenay baan u haddana u mahad celinaynaa mar labaad. Adduunka diinka wuxuu kugu soo galay guryihii noogu soo galay, maadaama guryaha noogu soo galay inaan qaadano oo adiga meel caan lagu soo lisay dhan lagu yidhi oo gaajo ku haysa, hadday ma diidi kartaa? Marka ninkii diidayna waa nasiib daro. Marka waxaan idinku mahadinaynaa, Ilahayna ugu mahadinaynaa intaad noo keenteen diinkii ahaa, kuwa qaatay oo ku camalfalay, aakhire ku badbaaday, Allaha naga dhigo.
Kadib markii xarigga laga jaray furihii, waxaa si toosa loogu wareejiyey Sheekh Xabiib Cabdulaahi Cabdi oo noqonaya mudiirka ama macalinka macadkaasi maanta laga xarig jaray magaalada Haamey.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay awalan. Thaaniya, waxay u sugnaatay Jamciyatulhudaa arrinta noo aas-aastay, xalfaddan iyo arrintan iyo waxaan oo dhan iyo qolalkanba noo dhistay, na dardargelisay. Arrintaas ayaga sababkooda ay ku timaaday ayay mahad ballaadhan u sugnaatay. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Ruuxaan makhluuqa aan markaa ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrinayo. Marka inaan ku shukrino waan mudannahay. Jamciyatulhudaa waynoo aas-aastay, wayna garab taagan tahay, mahadda ayaday u sugnaatay. Marka saddexaad, waxay mahad u sugnaatay qolada isxaafadda nooga joogta, Sheekh Cabdulaahi Daade, iyo markaasuu ku leeyahay culimmada meelaha dhaadheer nooga yimaaday, tuulooyinka oo danahooda noo soo baajiyey, waalidiintii ka soo qayb galay oo howlahoodii xidhay, iyo dadkii marti sharafta dhammaantood waxaa u sugnaatay mahad ballaadhan. Waxaan marka idinka codsanaynaa awalan horta mar labaad waxaan leenahay waa idinka guddoonnay Jamciyatulhudaa macadkii aad dhisteen, haddana aad furteen. Ilaahayna ha nala garab galo, inaadna garab istaagtaan waad samayseena. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaad weligiina sii garab taagnaataan. Waxaan rabnaa in nala daba istaago, in nala ogaado, inay markaa nala itixaamo, in nala kormeero oo na itixaan nalaga qaado. Haddii aan u qalmi weyno arrintaas oo xaaladdaas marka aan u qalmi weyno, in nala darxiyo oo ra kaloo meesha hawshiinii qumi kara la keeno. Macnaha warkaan saas leeyahay, haddii hawsha aan u qumi weyno, dadaalkeeda iyo juhdigeeda aan samayn weyno, meeshiina aan iska sii fadhina, faa'iido ma tarayso. Marka arrintaana waxay ku iman kartaa in idinku naga warqabtaan oo itixaamadii bille ama ha noqdo ama ha ka sii badnaado, inaadna kor taagantihiin bay noqonaysaa.
Waxaan rabaa inaan waxyar aan yar bidhaamiyo xaggan macnaha Macalin Cabdicasiisna uu ka dhawaajiyey, sheekheena Sheekh macnaha Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu badnaan mu'asasadan hadda la sheegaya, Mu'asasatu Bi'rul Culuum, waxay macnaha kafaalad qaadaysaa arday macnaha ugu badnaan 25 arday ah, ayadoo soo marayso maamulka macnaha ama maamulka uu macnaha soo marinayo Jamciyatulhudaa. Marka insha Allahu tacaala taasaan macnaha yara bidhaaminayaa. Marka insha Allahu tacaala xalfadeennii intaasay inoogu xiran tahay.
Cabdulaahi Axmed, Galeer TV, magaalada Haamey ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya.